Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kale oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkii fanka iyo sugaanta iyo qaybtii labaad ee waraysiga Xasan Daahir Ismaaciil oo lagu naaneyso Weersame. Weersame, barnaamijkii kan ka horreeyey ayaa daawadayaal waxaa ku maqasheen taariikh nololeedkiisa, sugaanta isagoo ka waramaya iyo badaha iyo miisaanka afka Soomaaliga iyo sugaan uu curiyey oo aynu wax ka taataabanay. Halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa. Kulan kaloo wanaagsan, Xasan.
Waay, mid lamid ah.
Xasan, bal hadda maansooyinkay baan jaleecaynaa, weliba kuwii ugu dambeeyey. Guud ahaan maansooyinkaaga horta waa imisaad odhan kartaa?
Way badan yihiin aad.
Maxaan ku qiyaasi karnaa?
Anigu imika maansooyinkayga ma inta aan horta dee in badan way iga lumeen be. Inta qoran, dee inta qoran waxaan ku qiyaasay dee dhowr iyo sagaashan maanso markaan heesaha ka reebo.
Dhowr iyo sagaashan.
Haa, markaan heesaha ka reebo. Kawdhe. Dee kala duwanoo midiba xilli ahayd, ma garanaysaa? Laakiinse dhowr iyo sagaashankaasi waxay u badan yihiin 2007dii wixii ka dambeeyey maan anigu dabarka furtay. Yaa inta hore way koobnaayeen.
Waa 12 sano.
Xagga horena waxaa jiray maansooyin dee ka horreeyey. Anuu dee waan gabiyey ilaa 18 jirkaygii, mubaarigow. Marka aniga iminka cimrigayga la qaybiyo, intaan gabiyey baa ka badan intaanan gabiyin. Laga soo bilaabo 1999kii iyo maanta oo aynu 2019kii lagu jiro, 20 sano soo maha? 20-kaa sanaan gabiyey.
Ma yara.
Dee intii ka horreysay 20-ka sano iyo 20-ka sano, dee 20-ka sanaa ka badan. Kolkaa cimrigaygan aan jiray imika intaan gabiyey baa ka badan intaanan gabiyin.
Intaanad gabin.
Ha.
Waa run.
Kolkaa waxaan ku bilaabay 18 jir. Kolkaa dee muddada intaa udhexaysay maansooyinkaan tirinayeyna saasay dee u badanayaan, mubaarigow.
Waa hagaag. Heesaha marka dhanka adagooda la eego, dhanka jacaylkay kugu badayeen?
Dee new dadkeenu way ay aaminsan yihiin hees hadday maqlaanba jacayl baa kusoo dhaca. Laakiinse aniga wax dhibuun bay igu tahayba. Anu waxaan jecelahay
Wax ku taabanaya.
Anu waxaan jecelahay hadduu qofku xitaa heesayo wax maya mujtamaca taabanaya in laga heeso.
Mujtamaca taabanaya.
Ha. Danta mujtamaca in laga heeso, waayo jacaylku waa barh ka mid a un de.
Waa qayb ka mida nolosha.
Laakiinse waxaa jira, mubaariga, xeerar aan qoray baa jiro bulsho weliba iska leedahay. Waxaa la yidhaha written laws baa la yidhaha. Yacni wax xeerarka aan qorayn ee dadkeenu yeeshaan waxa kow ka ah.
Haddii la heesayo waa in jacayl lagu heeso.
Haddii la heesayaba waa in jacayl lagu heeso. Xitaa xashiishka iska qaada dee laguma heesayo. Haddii xitaa lagu heesayo waa in mashruuc uu jira dee.
Ama mashruuc jiro.
Ha, dalkaan jeclaana lagu heesi maayo. Haddii lagu heesayna waa inay mashruuc tahay.
Mashruuc tahay.
Laakiinse waxa keliya tee aan mashruuc gelini Waa jacaylka, ma garanaysa?
Waa jacaylka.
Waa heesta keliya tee bilaa mashruuc ah, ma garanaysa?
Fanaaniintu markay ku yimaadaan ee heeskaa doonaya ka hor.
Fanaanku kolkaasi Fanaanku markay hees kaa doonayo, haddaad hadduu ku idhaa heesi sii, ninkaasi jacayl buu doonayaa. Haddii wax aan jacayl ahayn aad u dhiibto, isagoo kaa xishoodo mooyaane qaadi maayo. Hadduu kaa xishoodo, fanaaniintan waa dad fiican oo dee way xishoonayaanoo markay kaa xishoodaan dee way ayuu qaadaya, ma garanaysaa? Kolkaas sababtan heesaha jacaylka u badinaysaa waa xeerka aanay noo qorayn, laakiinse maaha wax qof weliba jecel yahay. Tusaale ahaan iminka heesaa jira, heesaheena ku jira oo waayaha ka hadla, duruufta nin bisaaradi hayso, nin waxla-aani hayso.
iyo nolosha,
Heesaa jira ka hadla muxuu ahaye adduunyadu inay, muxuu ihi, adduun waa had labadiisa gelin waana la huba.
Waana la hubaa.
Hir markii la gaadhay mid baad ku hindisota.
Ku hindisota.
Hal galgalatay waxaa looga dhigayaa nina waxaa jira heese ka hadlaya noloshu inaanay ahayn wax isku wada mida uuna maalinba noocay tahay. Yacni dee kolkaa marka wuxuu nolosha taabto ayuu qurux bataa. Laakiinse bal ka waran haddaan maalin kasta halkaa lasoo taagnaado uun heesta ee jacayl ah.
Hees jacayla.
Xitaa way dhadhabeelaysaa, inkastoo dee heesaha jacaylka kala duruufa yihiin oo anigu baan jecelahay qaarkood. Laakiinse inta badan heesaha aan sameeyaa dee waa kuwa jacaylkaa.
Way maansa u dambeysay soo kuma dhiman karo oo jacayla.
Haa.
Hortaan u gollaa.
Beri hore annaga oo joogna Addis Ababa ayaa anigii waxa ahayd ninka fanaan oo la yidhaahdo Mursal Muuse Cumar ayaa fadhinay. Qol baanu iska fadhinay dee albeerkaan Ingiriiskan ku socnay kolkaa. Kolkaa Haa.
Waa Soomaali wigii.
Deetana annagii Mursaloo fadhina halkii yaraydee dee albeerkadaanu deganayn, qolkii aan deganaa annagoo wada dhex fadhina ayaa deetana Waanu markaanu cabaar sheekaysanay buu isagu moobilkiisiibu isaga foorsaday.
Way.
Yacni waxaan kuu samaynaya gogoldhig baan kugu samaynayaa heesta ha. Deeta markuu moobilkiisii isagu isaga foorsaday ayaan aniguna u baahday inaan wax qorqoro dee.
Way.
Ya.
Oo jaanis aad heshay.
Haa, deeta waxaan is iri waxaad samaysaa hees maanso jacayl ka hadlaysa, deetana ilaa xadna bal si xeel dheeriyo adigu waan iska lifay.
Way.
Deeta waxaan doonay inaan humaageynteeda aan ka dhigo humaageyn aan inaba suugaantayda hore uga dhex muuqan jirin, ma garanaysaa? Deeta waxaan idhi ifka waxaan ku dheehdaa labadaada dhaayood.
Way.
Qofkii baad ku leedahay anigu labadaada dhaayood, haddii aan dharaar ahay qoraxdii dhashaa tahay.
Ifka waxaan ku dhehdaa Way, dharaartaba.
Ha, haddii anigu aan dharaar ahay dee adiguna cadceed baa tahay oo cadceedduna iyada dharaarta samaysa.
Soo samaysa.
Ha, waayo hadday cadceedi jiri weydo dharaari jiri mayso.
Waa habeen.
Haddii aan dharaar ahay qoraxdii dhashaa tahay, haddii aan dhul noqon lahaa adiguna dhirtaa tahay.
Waay.
Oo dhirtu dhulku dhirta kama maarmo, dhirtuna dhulka kama maaranto. Dhirtu carray u baahan tahay, dhulkuna dhir buu u baahan yahay.
Way.
Haddaan dhiiga noqon lahaa dhuumaha xambaariyo wadnahaa dhuftaa tahay. Ubax dharan haddaan ahay dhibicuu cabbaa tahay.
Waayahay.
Carabkaa wax dhaaday qofka aan ku soo dhalan, sida aanu dhuunigu dhadhan ugu samaynayn, anna waa ila dhalanteed nolol aad ka dhiman tahay.
Waay.
Qofka bini aadamka carabku isagaa wax dhadhamiya. Iminka tusaalehaan carabka Dhinacani waxay dhadhamisaa, muxuu ahaaye, dhanaanka, halkaa hoose macaankay dhadhamisaa.
Damcadda.
Eeg, saas carabku wax u dhadhamiya. Haddii carabkan lagaa gooyo cuntada dhadhamin maysid, dalqadu cuntada ma dhadhamiso ya.
Ka gurayso.
Dee maya, waa dhereg mooyaane dhadhan ma jira isaga. Horta dhadhan la kala tegadi sida haddii sanka Haa, sidii sanka saliskan urta qaabilsan hadday kaa dhintaan, sida xaarka iyo isugu mid noqonayo dacadarku ayay cuntaduna waxba dacartu kuu qadhaadhaan mayso haddii carabkan carabkaa wax dhaaday qofka aan kusoo dhalan, sida aanu dhuunigu dhadhan ugu samaynayn, anna waa ila dhalanteed nololaad ka dhiman tahay.
Gaajiyo dhereg madow. Way.
Anna waa ila dhalanteed Nololaad ka dhiman tahay.
nolol aad ka dhiman.
Inkastoo dhawaaqo weedhaha aan dhiibiyo, inkastay dhaguugo, inkastay dhaguugtoo dhagahaagu helayaan ereyada aan dhuraya, inkastay dhoweeyaan, wuxuunbaa ka dhimanoo ma dhammaystirmayaan wadnahaad ku dheel dheehnay dambaalkuwii soo faray.
Waay.
Inkastoon anigu ereyada idhaahdo, inkastoon saan doono ugu dhawaaqo, haddana wuxuunbaa ka maqanoo dhambaalkii uu soo faray wadnihii aad ku dheerayd dhega ma dhammaystirayaan ereyadan anigu aan ku leeyahay.
Way.
5 habeen dharaarood qof dhafroo hadduun dhacay oo dheelalowsani siduu jiifka ugu dhego naftan kuugu dholoshaa dhex yaray ku jeclaa.
Way. Haye. Waay.
Dhud ilaa isa kaynaan wax ku dhaafayaan jirin.
Haye. Haye.
Adna dhaban wanaagga iyo dhaqanka iyo asluubtana xad kuu dhigmaa jirin. Dhud ilaysa markaan leeyahay beam of light baan ujeeda. Ilaysku waxaa la yidhahdaa waa ultimate speed of nature, yacni waa xawaaraha ugu dambeeya ee abuurta Ilaahay abuuray wax jira
Ee ku socdaa.
Waa halka ugu dambaysa wax Ilaahay abuuray xawaara uu ku dhaqaaqo. Ma jiro wax speed light ka dheereeya. Wuxuu ku socdaa 300 oo milyan ilbiriqsigii buu jaraa oo mitir, 300,000 oo kilomitir. Marka se kale u bedeshana 300,000 oo kilomitir ayuu halkii ilbiriqsi jaraa. Yacni kolkaa ma jira shay haddii xawaarihiisa la gaaro xitaa wax fara badan baa isbedelaa. Dhud ilaysa kaynaan wax ku dhaafayaan jirin.
Sax.
Sidaa aan dhud ilaysa dee wax ugu dhaafayaanu jirin, adna dhalan wanaag iyo adna dhaban wanaag iyo dhaqanka iyo asluubtana xad kuu dhigmaa jirin.
Waay.
Ruuxdaada dhoobada Rabbigay ka dheegee laga soo dhalaaliyey horta dheeman way tahay.
Waay.
Anaa isku qanciyey kolkaa inay ruuxdeeda iyada horta dheeman inantaa laga sameeyey, ma garanaysaa? Cidna ma weydiinayo xitaa hawdhe adigana dhammaystay. Halka aad ku dhaqantee kugu dhaabay mawluhu horta dhuuxa way tahay. Iyadana halkaana waan isla qaatay.
Ku beerantay.
Haa, waa la isku dhaataa marka la isku dheeriye saw laba isdhaarsaday isma dhaafsadaan ubax.
Way.
Sow laba isdhowrtaa isma dhiiri geliyaan.
Way.
Sow dhaanka caashaqa dhoomaha ma saaraan.
Way.
Sow dhimirka maankiyo qudha isuma dhiibaan.
Way.
Mid wuxuu dhibsanayaa ka kalena ma dhaawaco.
Way.
Adna dhaymahaygay sow kuuma dhiman karoba yaa kawdhe.
Ay odhanaysaa.
Haa.
Way.
Adin aan dhantaallayn inkastuu dhutuyi karo. Bini aadanku lugtan oo aan waxba ku qabin waad iska heetiyi kartaa oo de waad matali kartaa, ma garanaysaa? Adin aan dhantaallayn inkastuu dhutuyi karo, wadna aan jacayl dhamin ama aan ku dhaashani weligii ma dhaajiyo dareen aan dhibti helin. Xubnaha kale oo dhami way jili karaan waxaan jirin, wadnuhu laakiinse waxaan jirin ma jilo.
Ma mateli karo.
Ha, ma mateli karo. Kolkaa waxaan leeyahay waxaan aan sheegayo dhan ma matelayo.
Waa reality.
Ma matelayaan leeyahay.
Matalaad maaha.
Ya.
Waa caddaynteedii.
Ha, saasaan u jeeda.
Waa hagaag, maasha Allah, maanse aada u fiican baheed aad iyo aad. Waxaan jecelahay bal hadda dhanka heesaha inaan yaro jalleecno, laakiin aan ka horreysiiyo maanse kale oo Xergi Hadal la idhaha.
Xergi Hadal, haa, way jirtay.
Xergi Hadal, bal horta marka hore waxaan jeclay ereyga inaad yar macnayso.
Xergi hadal, xergigu waxa weeyaan qofka bini aadamkaa caqligiisa ayuu dee sheegaya, ma garanaysaa? Kaasaa xergi la yidhaahdaa. Kolkaa maansadu waxay ka hadlaysay waxyaaba anshaxa quseeya iyo sida qofka anigu dee kolkolbaa waxa jira adigu laftigaagu aad xeerar samaysanayso sidaa u dhaqan. Qofka bini aadamkiina marka uu hadduu idhaahdo saa waa inan berri toole u dhaqamo oo uu sidaa u dhaqami waayo, waxba meel ugama oolin, soo ma ogid? Laakiinse haddaad wixii saa u dhaqantay maansaad ka dhigto, hadalkaagii aduu kama hor iman kartid dee, way kugu adkaanaysaa marka dambe. Dadkiibaa maqlaya. Marka dadku maqlaan way adag tahay qofka bini aadamkii wixii uu bariij garaynayo dadka u sheegayey inuu isagu ka hor yimaadaa, ama waa qof aan damiirkiisu Noolayn buu noqonayaa, ama dee qof ceebta iyo xumaha u badheeray buu dee noqonaya isagu.
Siduu ugu hor yimaado. noolayn.
Kolkaa wax san haddii aad adigu maansada ku darto ood wax san istusto, way adag tahay inaad ka hor timaadaa. Kolkaa tu aan nafteyda saa ugu xujaynayo ayaa ahayd. Waxaa ku jirta xumaynin aadmiga, hana noqon qof xaasida, cid kastana xabiib iyaha ka dhigan xiskaagii. Dadku wada xul maahay, xanaflaha ka dheerow. Nin kastana u xeer dhigo halkuu kaaga xidhan yahay halkeedun ka xaale eeg. Qof Ha, halkuu kaaga xidhan yahay de.
Sida uu kula dhaqmo la dhaqan.
Dee ninku wanaajinaya dad iska xumaysa ka war. Waxay yani noloshu gebigeeduba dee waxa soo maaha way dheeli, dee nolosha gebigeeduba way dheeli tiran tahay. Haddii dheelitirkeedaasi dee waxyaabaha dilaya maxaa ka mid a? Qofku wanaajiyey dee inaad xumayso, laakiinse qofku xumeeyo waad wanaajin kartaa, waxba dheeliga taasi yeeli mayso. Idaa Ilaahay baa dee nafarayba dee ya oo noo sheegay.
Bal bilowga hore.
Waxay bilowga hore ka hadlaysaa.
Ka bilaabmaysaa.
Ama xeer ku nool noqo, wuxuu noqonaya, waxay odhanaysaa ama xoog ku nool noqo, ama xoog ku nool noqo, ruux lagu xamaasho isxaraashay waa hore. Ama xeel ku nool noqo, xoolaha danleyd iyo xaaraanta lagu dhaqo. Ama xeer ku nool noqo, xalaal miirta sharaf loo iimaan ku xidhi karo. Saddexdaa miduu noqo. Inaad xoog ku noolaato, wax alla waxaad heshabaad qaato. Inaad xeel ku noolaato iyo khaayinima dee, haa dee, oo meelaha xoolaha dadka cuncunto.
iyo farsamo
Inaad xeer ku noolaato oo deetana aad noqoto qof xumaha iyo samuhu laba u kala yihiin, oo deetana aan tanaasulaad aan ka samaynayn. Waxaasina wuu xun yahay, tanaasul male. Maanta waad baahan tahay, dadka sii yar xad, berri markaad dherigtaad iska dayn doontaa. Ha ya. Wax xumaha iyo samuhu ma laha, xitaa xumaha iyo samuhu isma bedelo. Waa timeless, wakti ma leh. Waxa xumay wuu xun yahay. Inaad dadka xadaa waktigii Nebi Nuuxna way xumayduun.
Iminkana way xuntahay.
Iminkana way xun tahay, berrina saasunbay xumaan doontaa. Kolka waxyaabaha xumaha ma qolyahan reer galbeedka, qolyahoogan filosopheriskii, xuma iyo samo u kale ma jiro iyaga. Muxuu ahaayey, waxa xun iyo waxa sami waa relative ba iyagu yidhahdaan, laakiin se inaga relative maaha. Relative waxaan uga jeedaa kolba waa si. Iminka raggu inuu isfuulo Waa kuwan iminka had iyo jeer ku dooda ee xuquuqul insaanka iyo waxbaba de iminka ku daraanba, laakiinse 60 sano ka hor wax xaggooda ceeba bay ka hayd. Kolkaa iyaga kolba xeerka jaba ayuunbaa waxa wanaagsan ku biira, laakiinse innaga kolba xeerka jabaa waxa wanaagsan kuma biiro. Xitaa hadday bulshadeennu isla wada qaadato in dadka la xadaa inay wanaagsan tahay, weligeedii allaheed wax wanaagsan ma noqonaysa dee. Innaga xeerkeennu inta badan dee diin buu ku salaysan yahay. Dee diintuna waa timeless dee. Ilaahay hadalkiisa iyo Nebi Maxamed hadalkiisu dee isma bedbedelo.
Isma bedelo.
Waxaasina wuu xun yahay, waxaasina wuu san yahay. weeyaan Dee.
Waa kii uun.
Waa kii uuna isma bedelayo. Kolkaa maansadu waxay noocaasiya ayay saa uga hadlaysaa.
Waa hagaag. Dadka qaar baa kule waxaa laga yaabaa malaa iyadoo maan soo dareersan Inay markeeda doonayaan, laakiin waan u ballan qaadaynaa.
Way fiican. Waan dareerin lahayn. Waan ballan qaaday, waan maalinta dambe aan dareerin doonaa insha Allah.
Insha Allah. Iyadoo dareersan.
Haaya. Xafidaadaydii baa xumaatay.
Xasan, xagga xidigahana waa lagugu tiriyaa oo heesaha u badan ee xidiguhu qaadaan waa kuwii Xasan baa lalaa kulle dad baas le heesihii xidigahana muxuu weydiin waayey?
Sax, waa asxaabtaydii wey.
Horta heesaha xidiguhu qaadaan teed ugu jeceshay kuwaaga?
Dee niyo maba kala jeceliba.
Laakiin tuma bal hadda.
Hees baan dee anigu jecelahay heesahayga kowdhe.
Way.
Hees tidhaahdaa haddaad riyi Haddaad riyi rumoobi lahayd hees tidhaahdo.
Ya. Rumoobi lahayd.
Haa. Wax alla waxaan sameeyey taasaan ugu jecelahay.
Waaye ninka aad ku codka macaan u qaadaya.
Maxamed.
Maxamed.
Baka Ciraa qaadi jiray.
Allah codka.
Waa heestaasi dee waktigeedii bay lahayd iyo duruufaheedii iyo waayaheedii, ma garanaysa?
Haa.
Kolkaa jacaylkeeda waxaa keenaya xilligii iyo noloshii berigaa lagu jiray iyo wixii la hindisayey iyo de xasuusteeda ayagoo ah xasuus kolkaa xitaa jacayl aniga ima Dadku Ninbada iyagu jacayl baa iminka loo arkayaa, laakiin se aniga wax jacayl ka duwan bay de waktigaa ahayd, ma garanaysaa?
Beyd inoo mari. Mari. Kuwa Way.
Waxay tidhaahdaa: malaha rucb yahay dabayshu ruxda, nasiib raagay baa ku soo ridaye, haddaad riyo yahay rumoobi lahayd, libtii ribataa ay raaci lahayd, ragaana ogahaan ka rayni lahaa.
Way.
Rug saas haddaad riyo yahay rumoobi lahayd, libtii ribataa ay raaci lahayd, ragaan ogahaan ka rayni lahaa, raaxada noloshaan rafiiqi lahayn, rabbaasana waa riyaaqi lahaa. Beydka labaadna wuxuu ahaa: malaha rubad yahay rajada tabaysa, daruurtan rintaa roob ku da'aysee, haddaan ramad iyo hurris ku heli lahaa, caanahaan rabaan raaxaysan lahaa.
Way.
Yacni ramadkii baad xoolihii geelii baad haysataa, meel alla meelu kuu daaqo iyo meel alle meelu geed ka soo gooyo ayaad isla leedahay.
Ma jirto. Way.
Yacni waxa weeyaan waa hangool gantadiisiina geed kaaga taallo, faraartiina geedka kale kaaga taallo, ood isla doonaysa labadaasi.
meel kale ku geed
Kolkaa waxaan ka hadlayay un labadaa haddaan isla heli lahaa, heesta gebigeeduba de waxa anigu kolkaan isla doonayey oo isku socon waayey Oon isla la'aabay ka hadlaysay.
ood isla la'aday. Dadku dee nin walba waxba isla doonayay.
Haa, nin waliba xaguu doonaha ula kaco.
Waxbuu isla doonayay.
Haddaan ramad iyo hawris kuu heli lahaa, caanaha aan rabaan raxaysan lahaa, rucdigay degaan ka diga rogan lahaa, rugtaan tabayaan rixliga dhigan lahaa, rabbaa oge waaban raysan lahaa bay ahayd.
Waa. Maasha Allah. Waxaa igu maqalaa laxamkadaa u sameeyey.
May, Ciraa u sameeyey. Waa heestii ugu horreysuu laxan u sameeyey bay ahayd.
Ciraa u sameeyey.
Laakiinse waxaad mooddaa ereyadaydii iyo laxanka uu sameeyey inuu iga dhex sameeyey baad mooddaa.
Aad aad aad.
Haa, inuu aniga iga dhex sameeyey.
Aad iyo aad.
Habeenkii koowaad uu dhegeysiiyey uu ii sheegay, waan jiridhacooday. Ya ilaa imika waan xasuustaa.
Aad u macaan uu leeyahay.
Ilaa xad, haa, ilaa xad, ilaa xad, haa. Isaguna waa qof wanaagsan oo boqora.
Aad iyo aad. Wagaag, Maxamed baynu kusoo dhaweynaynaa oo aan jecelna bal heestaa dadweynuhu inay nala daawadaan. Daawasho wanaagsan.
Ogahaan ragaan ogahaan karayn lahaa. Raaxada noloshaan rafiiqi lahay, baasani wan riyaaqi lahaa, rabaa ogi waa baraysan lahaa. Raaxada noloshaan rafiiqi lahay, baasani wan riyaaqi lahaa, rabaa ogi waa baraysan lahaa. Malaha rubad yahay rajada sugaysaa, daruurtan rintaa roobku da'ayse, way roobku da'ayse. Malaha rubad yahay rajada sugaysaa, daruurtan rintaa roobku da'ayse, roobku da'ayse. Haddaan ramadyahow risku heli laa, canahaa rabaan raxaysan lahaa, hankaan rigriga harigriga, hankaan rigriga rakada korilaa. Haddaan ramadyahow risku heli laa, canahaa rabaan raxaysan lahaa, hankaan rigriga harigriga, hankaan rigriga rakada korilaa. Rucdigay degaanka diga rogalaa, rugtaan tabayaan rixliga dhigalaa, rabaa ogi waa abaraysan lahaa. Rucdiga i degaanka diga rogalaa, rugtaan tabayaan rixliga dhigalaa, way rabaa ogi waa baraysan lahaa. Rucdiga i degaanka diga rogalaa, rugtaan tabayaan rixliga dhigalaa, rabaa ogi waa baraysan lahaa. Haddaad riyayahay rumoobi lahay, ragaan ogahaan ha ogahaan, ragaan ogahaan karayn lahaa.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono heestii Xasanowe. Weli heesahaaga aanu kusii soconno. Kulley nin xaasleyna waa tay.
Haa.
Dabeedna markaad jacaylkii aad soo hadal qaado, si odhanay taa taro ma gabadhuu tiriyey.
De horta iminka wixii ka dambeeyey waxaa loo hantiriyey iyadaa le.
Haa, mid baan laakiin anu aad u jecelay oo wada u dambeeyaan ley walba, maxay iyo
Hoodiyaan ley.
Maxay odhanaysay?
Hoodii Ayaanley
Labadii 2014-kii ayaa waxaa dhacay ana ayaan la heesta sameeyey. Horta markaan gabadhayda guursaday baan dee heesta sameeyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Deetana annagoo joogna Addis Ababa, Allahu naxariista ninkii Shay Miro Dacar la odhan jiray ayaa kooraska heesta isagaa laxankeeda leh, inta kalena laxan kale. Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Annagoo Ingiriis berigaa ku socono 2014-kii ayaanu Addis Ababa laxankeeda ku samaynay, ayaan ku sameeyey. Deetana saasaa heesta lagu qaaday. Waxay ahayd Cir Kaliil Hilaacay.
Cirka Hilaacay.
Xilligan dee kaliisha waad aragtay. Xilligaa kuu daayay. Waa hadhac diifta reebay, hiilkii jacaylkay, riyadii haweenkay, hoodiya ayaan leey, haybadiya hawdiya ayaan leey, haashaar haldhaaley, hogashiyo xishoodley, haasaawe malabley. Saasay ahayd.
Muuqaal hilaacley.
Muuqaal hilaacley. Goortaan ishananaan jannadii ifkaba helay baa dib ka dambeysay.
Maasha Allah, waa hagaag. Biikee baa qaaday?
Haa, Maxamed baa qaaday.
Waa hagaag. Waa heestan barnaamij kusoo gabagabayn doono.
Haye.
Soomaali Wiigii markii aad qabatay Ingiriiska, safarkii kugu horreeyay qurbaha u baxday bay ahayd. Soomaalidu dee kolley safarkooda ugu horreeyay qurba tagaan ama meel jawi cusub iyo wax tagaan, xusuus badan buu ku leeyahay. Wax badan baa maskaxdooda moogtay markaa ku qorma. Maxaa safarkaa bal ka war, maxaa kugu soo kugu cusbay maskaxdaada?
Dee horta halkan tagaabaa igu cusbayd. Wax kugu cusbayd dee doonayso. Dee meeshaan tagay baaba igu cusbayd. Oo dee dhaqankeenna iyo dhismaha guryaheenna iyo dalkeenna iyo kooda, wax alle waxaan oo dhami dee way walaal kala wada duwan yihiin, ma garanaysaa?
ku ka duwan
Kolkaa horta kala duwanaansha isaga dee haba sheegin, halkaa dhig. Laakiinse kala duwanaanshaha inta in leeg baad saragteen igu dhe. Kala duwanaanshaha Inta in leeg baad saragteen igu dhe.
Ilaa inteen leeg.
Halkan markaad adigu dee ka tagto, dadkaagii baad u tegeysaa. Iyagii baa ku soo dhaweynaya, iyagii baa ku wadaya. Dee haddaan lagugu sii dayn dhulka oonad kelidaa ahayn, dee ma dhismayaasha meelaha ka taagtaagan mise wax kalood aragtay?
Midba.
Dee dhismayaasha meelaha ka taagtaagan unbaad arkaye. Laakiinse hadda dadkeennii Soomaalideed ahaa ayuunbaad dee ku dhex jirta, dee weliba gaar ahaan reer Somaliland ayuunbaad ku dhex jiraysaa. Iyagaa xafladda kuu qabanaya, iyagaa ku wadaya. Dee wax kale ma kolkaa inaad qalooto horta qalan ma jirto. Waxa ugu weynaad arkaysaa waa xeerarka.
Waa xeerarka.
Haa, xeerarka. Tusaale ahaan oo kale, berigii waxaan arkay soo Ilaahay ka baqay innaga laysma idhahda, Ilaahay baa ku arkaya. Iyaga kamarad baa arkaysa, ma garata?
Asal kamarad baa ku arkaysa.
Iyaga kamarada dee ma way arkaysaaba. Way ku arkaysaa maaha? Nin weliba ogaya inay arkaysaba. Dad halka gaari ku baarkin garaysa meelaan meel baarkinka ahayn, kamarad baa dee Haddaad highwayga speedka mid aan ahayn aad ku marto, isagana waa kamarada.
ku arkaysa.
Adu waa kamaradaasaa dee halkii Ilaahay ugu jirto daba dadka eegta, ma garanaysaa? Kolkaa nin waliba waa nin 24-ka saaca la eegayo.
Kamarad ka baqda.
24-ka saaco Ingiriisku wuxuu ku jiraa baa la yidhi wadamada ugu kamaradaha badan leh, isaga iyo Jabaaniisku. Kolkaa waxaa la yidhi 300 iyo dhowr kamaradood baa qofkii ku dhaca maalin kasta, maalin kasta dee. Wax yaabaha dee iyo dadkeennu marka halkaa la joogo sida dadku xeerarka u haystaan ee u ilaaliyaan iyo marka halkan la yimaado saan cidiba xeerar halkeena markaad arkaysaa qof xeer ilaalinayaaba Laakiinse halkaa markaad tagto kolkaaba waxaad garanaysaa dee in meesha sharci bini aadamkana dhigtay oo la ixtiraamaa ujiradii.
ma jirto.
Laakiinse halkeenani waxaad arkaysaa nin askari caayaya abduu doono dee baadilba ku haysta dee.
Mid qashin tuuraya.
Waxaad arkaysaa dee roobkoo daayo halka xashiishka Maalintaa uun lala soo istaagayo.
La raacinayo.
Dee kolkaa waxyaabaha noocaasiya waad dareemaysaa dee kala duwanaanshaha noocaasiya.
Kuwaasa kugu yaaba kamaradaasi.
Xasuusteeda leedahay.
Waagaag. Xasan Daahir Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayuu noogu martay. Ha qaybtii labaad bay ahayd. Heestii aan idiin ballan qaaday Hoodii Ayaanley ayaan jeclahay in barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo. Guuleed Maxamed iyo Khadar Qorshe ayaa iyaguna aad u mahadsan oo barnaamijka kaalin ka qaatay. Dhammaantay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dareebay hilkii jacaylkay, qaryadii haweenkay. Cirka leel hilaacay, hadhac diif dareebay, hilkii jacaylkay, qaryadii haweenkay. Oodiyo ayaaley, haybadiyo hanaley, hooshaar haldhaalay, muuqaal hilacalay, hogashiyo xishoodley. Oodiyo ayaaley, haybadiyo hanaley, hooshaar haldhaalay, muuqaal hilacalay, hogashiyo xishoodley. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay hoodo. Goortaanisanana jannadii ifkaba helay, jannadii ifkaba helay hoodo. Fadad sagal hagoogtaay, nalka hagaa naftaydaay, hanku xabaad barsheedu muddo haybinayay. Fadad sagal hagoogtaay, nalka hagaa naftaydaay, hanku xabaad barsheedu muddo haybinayay. Irashiyo xilqaadley, hayesami dulqaadley, hidasami goobaadley, haasaawa melabley, garashiyo hubsiimaley. Irashiyo xilqaadley, hayesami dulqaadley, hidasami goobaadley, haasaawa melabley, garashiyo hubsiimaley.